Kusoo dhowaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyada aanu u bixinay Xusuus Reeb ama Xasuus Reeb, oo had iyo jeer aanu ku soo qaadno waxyaabaha ay noola muuqato inay lagama maarmaanka tahay in taariikh ahaan iyo waayo ahaanba la isu wariyo, oo faca soo koraya uu wax ka ogaado dhacdooyinkii soo maray arlada Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Soomaalidu ay degto, maadaama aanu af Soomaali ku hadlayno. Barnaamijkan maanta waxaa marti iigu ah mid ka mid ah ragga hebel waa ruug caddaabaa la yidhaahe, odayaasha ku soo raagay ee wax badan uga soo joogay arladan Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalida. Waxa weeyaan Genaraal Maxamed Jaamac Warsame. Waxa uu ku magac dheer yahay Fadhi Kusalaan. Generaalku, haddii aan taariikh yaroo kooban idinka sheekeeyo, waxa uu ku dhashay deegaanka Sheekh 1947-kii, isagoo ka sheekayn doono wax la yaab laho idaan rumaysan karin, oo qeyd qura sita ayaa la keenay iskuul aan qur-aanna dhigan, wax kalena dhigan, magaalada arag oo reemiya. Wuxuu la raftaba 1956-kii ayuu ka baxay dugsiga dhexe. Macallin buu toos u noqday, isla Sheekh buu macallin ka noqday. Ood Weynena waxa uu ka noqday macallin 1957-kii. Macadkii la odhan jiray VTC ee lagu tababari jiray macallimiinta iyo shaqaalaha kale ayuu muddo 2 sanadooda galay. Markii dambena wuu ka qalin jabiyey, isagoo markii dambe loo raray VTC da Camuud. Burco dugsi hoose oo ay lahayd ayuu ka noqday naadir baa la odhan jiray beriga, ama headmaster, maamule ayaa iminka loo yaqaanaa, oo macallin buu ahaa. Si ay la noqotayba macallinimadii wuu iska soo taagay. 1961-kii academy military buu imtixaan u galay, waa loo qaatay, Ciraaq baa loo diray, sarkaal military ayuu noqday. Intaa wixii ka dambeysay noloshiisu waxay ahayd xidigle, laba xidigle, ilaa genaraal ayuu ka gaadhay. Waayo badan buu soo maray, macallin, reemiyi, noloshaasoo dhan. Iminkana wuxuu usoo taagan yahay iyadoo wixii askar uu madax u ahaana ay burburtay oo la kala yaacay, dalkii uu madaxda ka ahaa, uu jananka ka ahaa ama macallinka ka ahaana magacyo kala duwan leeyahay, laakiin isagu wuxuu joogaa kii uu markii hore ku dhashay ee la odhan jiray British Somaliland, iminkana la yidhaaho Somaliland. Magaalada Hargeysa ayaan ka helay isagoo weli dhallinyaraahoo socon karaya. Maxamed Jaamac, kusoo dhawow barnaamijka Xusuus Reeb ayaanu kugu marti qaadnay. Su-aasha labaad, Fadhi Kusalaan maxaa lagugu bixiyey?
Waad mahadsan tahay, Ducaale. Runtii dee horta waxaan soo maray 10 dowladood. Calaa ayi xaal, fadhigaa imika aad tiri maxaa lagugu bixiyaan usoo noqonaya. Waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, haatan dhimaye, ayaa aanu isku saraakiil ahay. Daawud baa noo madaxa. Shaahaan wada cabi jirnay, waa kaftami jirnay, waa de waxaan isku odhan jirnay Ilaah unbaa qiyaasi kara. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa aniga waxaa lai dhiibay dugsigii darawalinta iyo makaanigiinta iyo waxaa dee ciidanku lahaa, technical schoolkii ugu horreeyey ee ciidan yeesho. Marka anoo dugsigaa ka shaqeeya oo qeybo badan leh, qaybta korontada, qaybta makaanignimada, qaybta oo kala jaajaada, qaybo badan oo ayaan dhowr askari ayaa wax codsaday. Kolley dhibaata de way imanaysaa ee waan isugu yeedhay. Dabeedna xafiiska aan lahaa ayaa laba albaab buu lahaa, midna xaggaa horu ahaa, midna xaggan dambe. Askartii oo hor tuban oon one by one midna walba dhibaatadu sheeganayo, qorayo, waxaynka aan mashquul ku ahay, ayuu Maxamed Siyaad Barre xaggan dambe igaga yimi. Markaasaa dabeedna askartii baan arkay horteyda joogto oo diday.
Isagoo Markaa jenaraala.
Diday, generaal buu ahaa Maxamed Siyaad Barre markaa. Diday. Waayo Maxamed Siyaad Barre dee lagama sheekeyn karo, dhibaatooyin badan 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 iyo rafaad badan iyo waxbuu soo dhex galay aan la qiyaasi karaynin.
Hadhow baad iga sheekayne.
Taa imika kama Sheekeynayne.
Markaa dib baad u eegtay mise maxaad samaysay?
Markuu dabeedna askartii arkay diday oo digtoon u qaadatay ayaan yaabay.
Saan baanu eegay mise way dul taagan yihiin.
Waay.
Markaasaan sanaan dabeed anoo fadhiya gacanta sidaa idhi. Markaasuu yaabay isaguna, markaasuu yidhi, "War caana ma dhame, goormay salaanta sidaa noqoto?" Anna waxaan idhi, "Salaantu fadhiga sare joog waa salaanu ilay ku dhacday, haatana ma jirto war kale."
Dabeedna fadhigu salaa saasaa lagugu bixiyey.
Dabeedna fadhi ku salaan, war iga tag buu yidhi, fadhi ku salaan iska dhaqaaq. Askartii baa qaadatay markaa kelmaddii.
Noloshaadii in yaro kooban baan ka sheegay, Jenaraal Maxamed Jaamac, deegaankaad ku dhalatay iyo in yar baan kor maray. Maxaad ka xasuusataa yaraantaadii iyo noloshii aad soo martay iyo bal hadda in yar?
Aad bay u rafaad badnay.
Waay.
Reerkan horta ka dhashay reer faqiiru ahaa. Faqiir ha ahaadee, gaajo iyo bilaayo iyo wax walba way dhaceen, sida abaarta iminka nagu dhacday mid ka daran. Waxay hooyaday ila soo martay yacni lagama sheekayn karo. Aabbahayna wuxuu iska ahaa jiif caaqiloo kale oo dadkaasi u talin jiray, oo niman xitaa caraba oo joogay Berbera, mid Sayid Nebi la odhan jiray iyo sekada usoo guri jiro, 30, 40, 50, 100 adhya isagoo wada u geen jiray. Dadkaa wuxuu ahaa samafalka ka shaqeeya. In yar baabuu noo iman jiray, waanu gaajoonnay markaa annakoo yaryar. Waxaa Ilaahay ogaa inay waxayna siisay weyda hooyeen, alla ku naxariisa. Saantii aanu seexan jirnay, aanu ku kaaji jirnay ayaan garanayaa intay midi qaaday sidaa u goysay inay noo soltay oo tiri, "Qarmamac, qarmamac, qarmamac," bal qof walowba bal inay nafta ku qabato caleen u kari iyo de waxaa may garanay ila halkaasaaba ka fitimiin badnayd. Wax alaale waxaan siisay marka garan weydey aysaanoo maaragtay. Adigu xanuuno badan baanu soo marnay, dhakhtarra ma jirin, waxba ma jirin, rafaad badan, miyi bay ahayd. Siaanu rafaadkii ugu jirnay.
Deegaankan Sheekh bay ahayd, soo maaha?
Deegaankaa Sheekh bay ahayd.
Waay.
Meel la yidhaho Marso oo maaragtay buuraha maaragtay ilaa Gacan Libaax, Sheekh ilaa Gacan Libaax hoosteeda waa degello, xooluu daaqi jireen, dhir badan oo ajnabiyana laga beero, gaalooyin timi beri hore iyo wax ka beeray mooyaane, oo aan kala nooc nooc ah.
Waad.
Dhirta laf geed lafa la yidhaaho iyo geed balaa bilaayaan dhulkeenna ka bixin ayay gaaladii goora yimaadeen garan maayo ka beereen. Adigu meeshaasaanu xoolaa ku raaci jirnay. Xoolaa annaku maanu lahayn oo faqiir baanu ahayn, laakiin reerka iyagii siduu u bilaabmay laba socoo, midna uu na siiyey maaragtay abtiyaashay, midna loodayadii ka hadhay ayinbaa Ilaahay nagu maaragtay.
Ood ku noolay.
Markii dambena iyakun baanu la dhex gallo, loo badan lahaa, iyakun baaba na koriyey, ya na kafaalo qaaday. Yanoo halkaa joogo ayaa dabeedna aabbahay Berbere looga yeeray. Oday annaka ahaa oo Cali Qowdhan la odhan jiray, inaad garanaysa in kale mooye, ayaa yidhi, "Jaamacow, inamadaada inanka xoolaha si fiican u ilaaliya ee dadaalka badan keen Berbera, waxaan ka dhigayaa maxay tahay iskuulkan gelinaya."
Ii keen.
Iskuulkana waa laga carari jiro, dee lama aqoono, kii dhaymola lagu baaba'ayo.
Waa la gaaloobaya.
Laga kala yaaco, waa la gaaloobayaayo, caynkaas ahayd. Gaaladii waxay samaysay xarfaday ciyaarto. Markii dambe waxay tihi inaan aabbihii iskuulka keeno, odaygaanu lacag siinaynaa, mushahar u qoraynaa. Mushahar yar bay markii hore u qoreen. Halkaasa horta iskuulkaas aniga halkaasaa lay keenay.
Waay.
Sidii laygu keenayna wuxuu ahaa daar hoosteed weyn oo markaa ayuun baa la yidhi, gaalkiiba halkaa imanaya, halkaa hoos fadhi, anoo qayd qura sitaa, waxba kala sitan, kaba ma sito, waxba ma sito. Ninkanu meel buu aadayaa, wax dhar iyo wax sii iyo waxaa fikraddaas kuma jirtaba dadkan. Meeshiiba dabeedna ku sugay, sugay, sugay gaalkii oo CRV Bell buu ahaa directorkii u horreeyey educationka. Halkii buu gaadhay afdiil.
Waxay ahayd markaa 1947-kii.
Iskuulka waxaa la bilaabay 45-kii.
Sheekh hawaruga.
Sheekh oo la dhisaayay. Cali Jirdaa dhisaayay. Markaa 47-kii iskuulkii oon dhammaan Ayaa lay keenay.
Waa marka adiga lagu keenay. Adoo qayd yar sita.
Anuu qayd sitaa.
Waay.
Markaasaa iskuulkii markaa barasaabkii baa imanaya Hargeysa, guryihii barasaabka markaana la dejiyay intuu dhammaanayo. Bileed ma jiro, sinax ma jiro.
Wala saabkuna Berberu markaa degan yahay, soo ma?
Marna wuxuu tegi jiray, waxay tahay Berbera, marna Sheekh.
Marna Sheekh.
Markay Berbera kululaato ayaa lagu soo qaadi jiray naxashkan lagu qaado meydka ila waddooyinka xumaaya. 5 kilometers baa group iska nasiya Oo mushaar la siiyo.
Yaa jiray. Marka ninkaa bara saabkii markuu Berbere ka soo xagaabaxo,
Sheekh baa la geenayaa.
Baabuur soo qaada lama hayo, soo ma?
Ma jirto.
Markaa naxash bahalka meydka lagu qaado kaa la saari jiray.
Naxashkaasaa la soo ayaa La soo saaraya.
Imisa qof baa qaadi jiray?
5 kilometers ba group dee kolba isbedelaya ayaa dee
5 kilomitr bay qola sidaysa.
Ayaa lagu nasinaya.
Imise qof baa qaaday? Afar mise laba?
Wallaahi ma garanaya tiradu intay ahayd, laakiin halkaasaa la isku nasin jiray.
Meeshii uu ku nasan jiray.
Jiray meelaha qaarkood every 5 kilometers uu nasan jiray. Markaasaa sheikh la keeni jiray. Sheikh markaasuu dabeedna joogi jiray intii Berberi kulushoo dhan. Marka dambena halkaasaa laga dejin jiray. Ya.
Waay.
Dee wa dadku waxunba iska ahaa inuu nooc aan dee markaa ila ilbax lama aha, slave oo kale oo dee wuxuu doono gaal beesada yar yar buu dee maaragtay ayuu ayuu ku gumaysanaya.
Yuu sii jiray. Markaa sheekh baa lagu keenay.
Sheikh baa la keenay.
Yaa ku jiray markaa sheekh ee kaa horreeyey?
Sheikh markaa dad badan baa la isu keenkeenayoo nin Saal Xuseen la yidhaaho halkan iminka la shaqayn jiray John Drysdale oo halkan jooga wuu ku jiray iskuulka markaa.
Raggaad garanayso yaa ka mid ah?
Siilaanyo markaa wuu ku jiray. Ya, kaasi inaga horeeyu ahaa, laakiin meel la seexdiya dee waxa ma jiraan. Sibirkaas ayaa guryihii bara saabka ah ayaa hal busta lagu siinaya, lagu leeyahay badhna goglo, badhna huwo. Ya, meesha wax lagu karinayaana way ka fogey dee meeshaoo waanu u tegi jirno. Markaasaa dabeedna marka bileed la waayo laxooxda waxaa lagu ridayaa gacanta, subag yar baa soo la dulmarmanaya, dariiqaad kusii cunaysaa ma biyo yar baad qaadanaysaa. Marmarka qaarkoodna shaah baaba la samaynaya, koomba la kaale baa leeyahay, daasad ila ma jiraan wax lagu cunaayo, daasadaasaa lagu shubaya shaah yar, waad ku qoysanaysaa ama dee.
Imise sanaad ku jirta meesha?
Meesha sanadkii ugu horreeyey waan dhacay.
Dee waa qasab.
Because analphabetic baan ahaa. Dadkan ila galayna waxay ahaan dad dee jiscama iyo dee qur-aanka wax ka dhameeyey. Sanadkaa waan dhacay. Repeat baa laysiiyey. Sidii baan waday sanad iyo 2 sanad wax ka dambeeyey mooye, sanad dabadeed 1949kii anoo weli ku jira elementarygii ayaan cadho qaaday. Fin miidhan baan noqday. Cusbitaalle ma jiraan. Meel alaale meel ay geeyo garan waaye. Yuusuf Xaaji Aadan, Allah u naxariista, ayaa i qaaday. Wuxuu i geeyey Burco, Khayriyadu meeshay ahaan jirtay oo oday la odhan jiray Hebel Geelle.
Xaaji Xasan Geelle.
Xaaji Xasan Geelle ayaa dabeedna uu yidhi, bal meeshaas sibidhkaa waa ninkaas loo dhowaan kari maayo, koonaha ha jiifsado. Koonihii baan isku cayay. Subaxii buu i qaaday oo dee anigoo wada malaxa, isbitaal ma jiray. Wuxuu geeyey meeshii militarigo, laba taambuug ayay markaa ku daweyn jireen wax. Mid baa lay dhigay, bahal cad baa lay mariyaa, xaarka dee waraabahoo kale ah, milicdaa lay dhigaa. Waan dhididaa, dhididaa, dhididaa. Markaan dhidido ayaa galabtii layga soo qaadaa, biyaa laygu maydhaa. Sidii baan ahaa 2 bilood meelaha, waa bogsaday. Sanadkaana waan dhacay, ila iskuulkii waan ka maqnaay. Markaa ku xigtay baa dabeedna waa bahay gaalkii u yimi, CRV Bell. Wuxuu yidhi, war inankii repeatiisi odaygaasaan ahay, waxaa ma haystay reer baadiyaan ahay. Wuxuu yidhi, iskuulladii waa buuxaan halkane, lixdii gobol ee jiray markaa meesha doontaan kuugu bedelayaa, meesha kuu fiican bal adigu dooro.
Lixdii degmo weeyaan marka.
Lixdii degmo ayuu yidhi, bal mid uun adigu dooro. Burcuu doortay. Burco muxuu u doortay? Islaan uu qabay walaalkii aabbahay, markii dambe madi buu noqdaa, oo dabeedna idigu laba hablood haysato, wixii kale ka madheen, oo iyadiina markaa intay kala tegeen walaalkii ay isaga caashiqday aabbahay oo gabayaal iyo wax u tirsay ayaa dabeedna guursaday. Markuu guursaday ayay haddana tidhi, Jaamac waa dab iyo naar. Iga furaay, iga furaay, qaylis. Waa laga furay. Labadii hablood bay meesha ku korsataa. Iyo kii buu dulgeeyey. Wuxuu yihi bawlad oo 4 beesadooda.
Bawlad baa loogu jiray marka.
Afar gamba.
Markaa ma lacagtii Indiya soo maaha?
Lacagtii Indian money. Afar gambo oo gambadii baa tahay 4 beesadood. Bawladaa ku noolowo, waxna cuntadana siiso, dharkana ka maydho, maxay tahay wixii dee aad u baahatana dee anigu wax kale ma awoodi karee.
Waay, bawladaas maxay goyn jirtay marka?
Beesadii baaba shaa ku cabi jirtay. Beesad gambadii baa 4 beesadood ahayd.
Waa santii oo kale, ha.
Waa santii oo kale aad shaa ku cabi jirtay. Dabadeedna niman maaragtay aabbahay faamiliga dhalay ahaa oo hilibka qali jiray Burco, markaa hilib geel ayaa goobka ilmahayga reenta lagu qalo tuurta loo soo risin jiray.
Waay. Markaa ma Burco ma waxay ahayd magaalo weyn mise ma?
Intay leekayd?
Magaaladu wixii dhisani waa ee daaraay may badnayn.
Waay.
Aqal Soomaali bay u badnayd. Aqal Soomaaliga waxaan xusuusnaa iyagoo khalqi Ilaahay uu abuuray ku dul nool oo ahaa khalqigaas waxay ahayd baashii la odhan jiray xuunsha. Meesha masquulo ma lahayn. Xaggaasaa dadku wada aadaya bankaa, xunshadaasuna markaasay biyahaana cabaysa, Cuntadaana cunaysa.
Biyaha cabaysaa.
Xunsha iminka maratay xabad cad ka waay, bahal cad bay ahayd oo shimbiro, xabad cad iminka ma jirto.
Markaa Hargeysa may dhisnayn soo maaha iyadu?
Maya, Hargeysa markaa mayba jirin bacay.
Burcaa ugu horreysay meel ka baxsan Sheekh iyo waxaan dhulkan oo xaggaas oo la tago.
Meeshan Burco iyo lagu leeyahay Sheekh ma jirin dhiidhaa iyo waxaynkaas waa dhib bay ahayd. Buurta Qaraskoy la yidhaaho ayaa teneg la saari jiray cad.
Waay.
Markaasuu halkaa Burco uga sanyaalin jiray, bid bid daa dididid daa did, waa teneg oo warkaa uu tabin jiray ya.
Kaa kalena wuu garanayaa.
Dee wuu garanayaa, waa mooriska weeye, dhidhaadii oo kale, dhidh daa dhidh saasuu u kala fogeynayaa soodka ya.
Iskuulkii baa lagu geeyey markaa?
Ya.
Markaa waxaa lagu geeyey Burcaa lagu bedelay markaa, soo ma?
Markaa maaragtay.
Aabba Burcuu doortay.
Markuu de ha markuu waayo meel kale u geeyo, islaanta ay dul geeyey.
Waay.
Labada islaam, laba hablood haysata.
Sax.
Iyo canjeerada ay waxaa u dubtay, bowladaana way siiyey. De meesha baan ku noolaa, iyadana marmar baan u iman jiray, laakiin laba nin oo geela qali jiro reerka dhalay aabbahay ahaa ayaa marmar ii yeedhi jiro oo hilibkaas wuxuu iga siin jiray. Ya. Wax ma xal
Intee leeg baad joogtay marka halkaana?
Waxaan joogay sanad baan joogay meeshii.
Marka elementarygii Burcaa lagagu daray marka. Waay.
Maxamed Xaashi Cabdi nin la odhan jiray ayaa headmasterka ahaa ya. Maxamuud Xaaji Ducaale oo Xasankeed iyo walaalahayna macallin buu ka ahaa. Nin la odhan jiray Sayid Cabdiraxmaan oo iyaguna dadkii ku tiirsanaa reer Burcadee ayuu ahaa.
Sayid Degool, ha.
Uu macallin buu ka ahaa. Nin halkan aan ku arko iminka gaboobay oo Xuseen Bakistaani la yidhaaho ayaa macallinkayga la saaxiib ahaa. Maxamed Xaashi oo iman jiray halkan aan ku arkayo dee oo tuko buu sitaa ya. Marka dee Burcana wax
Maxamed Xaashi waa garee, warfaafintuu joogi jiray.
Ha, waka Markii ambassador noqday, markii dambe xitaa markii dambe waxaan isku aragnay halkan dib heshiisiintii dadkii wareegayay hawdka.
buu noqday. Inta Allah yarxamo.
Halkan isku imi oo markaas baan ka naxay, waxaan ka naxay ayuu igu yidhi inan baa oo curad ahayd la odhan jiray Badheera. Jeclaan jiray Badheera, Badheera soo Badheeradii waxbaa iga dambeeyey. Arrimo kaa iga dambeeyo.
Geli mayno ha.
Dabeedna wuu ka dhaxay marka weydiiyey.
Elementarygii Burco markaad ka baxday, Sheekh baad haddana lagu waay, intermediate-kaad gashay.
Ha. Intermediate.
Dabeedna waxaad ka baxday 1956-kii.
Ha.
Macallin baad toos u noqotay.
Markii waxaa Secondary baad heshay baa la yidhi gal.
Maxaa kugu kalifay? Waay.
Sanadkii hore aabbahay lagu lahaa dee school feeskaygii.
Waay.
Islaan oday Mooge la odhan jiro qabo macallimiintii ka mid ahaa, technicianka ahaa, ayuu markaa hadhuurkaa jabnaayo 100 galaan ayaa jawaan ahaa. Markuu waayey odayga meeluu awal neefka u shilis xoolaa ayaa la soo qaadi jiro oo la iibin jiro, anna waaban ka nexi jiray. Marka la neefki baa la iibinayaa oo adaa lagu iibinaya Maxamed Jaamac oo maxay haytay kuwii raacaya intaasoo dhan ku dhibtoona waa kaba la'yin oo waa qayd la'yin oo waa wax la'yin. Marka la odaygiiba neefki baa lagu soo iibinaya intaasoo ciyaala.
Oo noloshay ahayd saasaa la wada ahaa, soo ma?
Waa nexi jiray.
Waay.
Dabadeedna islaantaas uu jawaan Jawaanka hadhuur horta ka amaahday wuu galaameeyey galaameeyo.
Secondary-ga tag baa lagu yidhi.
Dabeedna markaas iyadii isagu iska tegayo, islaantii ila uu ka amaahday, way soo noqotaa, soo noqotaa, odayga ma soo noqday, odayga ma soo noqday, way ku daashay, isna baadiyuu iska qabtay. Markii dambaan dabeedna aan anigu macallinka noqday ayaan Mushaarkii soo qaatay.
Iyo mushaharkii qaadatay. Waay.
Magaalada baan soo galo oo bal aabbaha raad baa siiyey iminka in badan baa iman dacay sarag halkaa iyadoo la haysto aabbahay oo islaanta haysato, odayo xumi intaasoo sannadood baad la maqnayd, galaan maxay tahay jawaankii Hadhuubka isi abalukaadi ana mushaarkii baan sitaa.
Jawaanka.
Markaasaan dabeedna idhi aabbo waxay kaa doonayso tankas. Markuu siiyey ayaan weliba intii inoo soo hadhay badhna carruurtii u mis, badhna dee mid macallin wax la cunaa aan ku darsado.
Marka waa mushaharkaagii ugu horreeyey.
Waa mushaharkii Ha.
Imisuu ahaa?
250.
250 shilin yaad markaa qaadan jirtay mushaharkaagii ugu horreeyey.
Intii baan soo saaray.
Lacagtii waxaa la siiyey xaajiyad islaantay ku lahayd.
Islaantii. Ha. Intii hadhayna waanu kala qaybsanay.
Waad kala qaado reerkii waad marka Halkaa laga bilaabo ninkaa waxtarka ah ee reerka masruufaad ka waxaad iiga warantaa, macallin baad noqotay.
Reerka Macallin baan noqday, sheekh baan macallin ka noqday.
Oodweyna hadda lagu bedelay.
Elementary school kuwaan u bilaabay Cabdiraxmaan Aw Cali baa ahaa.
Cabdiraxmaan Cali.
Kuwaan u bilaabay.
Weligiisaad wax u dhigi jirtay?
Ha, iyo Maxamed Jirde Xuseen.
Maasha Allah.
Ilma Jirde Xuseen ka u weynaa.
Waay.
Adigu markaa waxaa lay bedelay Ood Weyne.
Ood Weynaa lagu bedelay.
Aniga iyo Baanday nin la odhan jiray.
Waay.
Ibraahim Xaaji Nuur, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Meeshii baanu joognay. Markaa meeshuu mucjisad kale la timi. Nin la odhan jiray Yuusuf Iimaan oo iskuullada aada u jeclaa ayaa dee dadkii markuu arkay in meeshii ay dhib tahay oo markay gugii tahayna waa laga hayaamaa meesha, tuuladu khali bay noqotaa. Markay jiilaalkii noqotana waa loo soo ceelal fadhiistaa. Markaa berkade iyo de waxaa la sheegaya badana may jirin, meesha biyaa laga soo doontaa. Marka way camiran tahay jiilaalka. Marka wuxuu dabeedna fekero, wuxuu yidhi, war dadkan dee saynu naanayo. Marka waxaa la yidhi, oday walowba hal irmaan inankaaga u soo xidh.
U soo xidh.
Ha, oo labadaa jeera dee subaxii iyo habeenkii loo liso. Geela markaa iyo nirgihii waa la kala xiray iyo laba nin baa loo keeno, halkaa iskuulka agtiisa ku xeraysnaay. Geelaasaa loo lisi jiro. Markaasaan odhan jirno, waar inankii ay hashu iska jaqdow, annaga xishoonne, noo kaalay.
Annagaa nala maalaysa.
Annagaa nala cunaysa waxa yaraanu ka dee.
Marka idinka boarding baad mise macallimiin baad haydeen?
Macallimiin baanu hayn.
Waa run.
Iskuulka.
Marka iskuulka miyaanu boarding ahayn oo iskuullada?
Maya, ma jirin. Marka laba kalaasoo quraha oo maba dhisnayn boardigan iyo waxaan
Boardingan iyo waxaan mar dambe la dhisay. Waay.
Marka
Sanad baad joogtay halkaana?
Waxaan joogay sanadeen nin la odhan jiray, ma garanaysaa, Sheekh Maxamed Yare. Subordinate judge buu meesha ka ahaa. Isagaanu cuntada ku darsan jirin. Markii dambe waa nalaga bedelayoo oday kaloo subordinate judge la keenay, la odhan jiray Xaaji Cabdullaahi Burcad.
Waa ninkii xukumay kiiskii ninkii la odhan jiray, ninkii ina Cabdilla Xasan dagaalkii ku dhintay ee Koofi la odhan jiray. Soo ninkii xukumay maahee?
Wallaahi taa
Judgekaas saasaa la yidhi.
Anigu markaa dee maaragtay.
33 halaad iyo maxaygeed buu yidhi.
Waa suuragal.
Balaaya ka dhacday la yidhi.
Taariikhda adaa hayabe.
Ingiriiskuna ka xanaaqay baa la yidhi, qoraallaan ku arkay.
Waa kaa.
Calaa ayi xaal, waxaa timi markii dambena Burco, soo maaha haddana mise horta VCC da halkaa Waay.
VTC dan galay. 2 years.
VTC du maxay ahayd?
Vocational Training Center baa la odhan jiro. Booliiska iyo macallimiinta iyo karaaniinta iyo waxaas wax lagu bari jiray, waxaas isku dhex jiray. Markii dambe la kala qaybiyo la yidhi Ha, markii dambe la kala qaybiyo la yidhi TTC iyo CTC.
Sheekh bay ku taallay marka.
TTC waa teachers training, CTC na waa clerical ayay ahayd. Wixii baa adigu qayba loo qaybiyey. Hataa booliiska meesha wax ka baran jiray oo Jaamac Yare iyo meeshay noogu iman jireen oo lagu bari jiray.
Waxaa lagu bari jiray iyaga. Ingiriishka la bari jiray. Marka Camuud goormaa loo raray?
Camuud markii, ma garanaysaa, waxaa yimid Duke of Gloucester la odhan jiray. Waa dhagax dhigay airportka, weli waa ku tallaabay airportka Hargeysa. Iyo wuxuu dhagax dhigay secondary schoolkii Sheekh. Markuu ninkaas yimid dabeedna oo
58-kii meelaha. Waay.
50 waxay ahayd baan u malaynayaa, waabay ku qorantay meesha. 50 something. Ya. Markaasaa dabeedna markii dee iskuulkii dhammaaday secondarygii ayaa dabeedna secondarygii
Sideed iyo 59-kii mise 60-kii bay ahayd markuu dhammaaday meelahaas?
Adigu Waa la dhisay 59-kii Adigu markaasaa dabeedna
Intaan calanka la qaad. Meelahaas. Camuud baa markaa wax lagu dhigan jiray, soo maha?
Camuud bay joogeen secondary, waa la soo raray. Annagoo VTC doo Sheekh joogna ayaa dabeedna nala geeyey Camuud. Camuudna waxaa dhagax dhigay CRV Bell, way ku qoran tahay meel yaroo weli magaciisi waa ku yaalla, waa director of education kii horreeyey oo 52 ayaa la bilaabay.
Macallinimaad halkaa trainingkii adigoo macallin sii ahaa markii horeba yaa haddana 2 sano kala qaaday.
Ha.
Dabeedna waxaa lagu geeyey elementarygii Burco oo head teacher baad noqotay.
Elementarygii Burco double stream ahaa.
Waxaad noqotay Naadir baad noqotay.
Naadir baa noqday. Raggan naadirka noqday ku jiray markaa, ma garanaysaa, waa Xasan Salinkan jananka ah ila noqday janan iyabaa ku jiray, rag caynkaasoo badantee ya Jibiiqihii ayaantii loo dhintay.
Allah yarxamhu.
Dee waxaa ku jiray rag fara badan.
Soo soco, 1960-kii xaggeed joogtay?
1960-kii waxaan joogay Hargeysa.
Hargeysa ma?
Burcaan intii hore joogay markii calanka la saaray.
Gobonimaa la doontay.
Calanka markii la saaray Burcaan joogay, waxaa lay soo bedelay.
Soo Burco maad joogin?
Maxaa laygu soo bedelay laakiin?
Intaana taayila gelin. Gobonimaa la qaatay.
Sax.
Dabcan nin weyn baad ahayd oo adigaa macallinka ahaa ee heer teacher ka gaadhay.
Sax. Sax.
Ingiriis baa lagu qayliyo, la nacay.
Sax.
Dabeedna waxaa la yidhi waxaanu ku biiraynaa Xamar.
Sax.
Shan Soomaaliyeed baynu isu caatifadaa iyo waayihii siyaasadeed ee markaa jiray iyo waxaad ka garanayso, maxaad ka xasuusata?
Horta waxa weeye wax waliba Hargeysa ka bilaabmeen oo nimankii, ma garanaysa, walaalaha Hargeysa la odhan jiray, nimankii dee maaragtay fanaaniinta ah ayaa maaragtay dadka baraarujin jiray, oo qaar badan dee waa la xidhxidhi jiray. Sidaa dee maaragtay Ingiriisku ma jeclayn wax ka hor yimaada. Marka markii dee ay qayladii iyo waxay buuq joogi jireen ay deyn waayeen, ayuu shadow government ayuu Ingiriiska sameeyey.
Dowlad yani kumeel gaadha.
Ha, oo isagu dee maamulo.
Isagu maamusho.
Lix nin buu ayuu wasiirre ka dhigay.
Waay.
Intii kalena isaga qaatay.
Waay.
Dadkii oo cadhaysan oo dee ma resefer iyo Hawd iyo waa kii saddex afar shan jeer buu bixiyey oo dhulkeennii soo cunay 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 oo la karaahiyeysan yihi ayuu dowladdanna haddana ku sameeyey. Markaasaa arrinta cirka sii aaday.
54-kii bay ahayd markaa markii ugu dambeysay ee la bixiyey. Suma ahayn Reserve Area Hawd?
Resefer iyo Hawd. 54-kii.
Markii horena 48-kii, markii horena kun iyo sideed boqol iyo toddobiyo sagaashan ilaa Herar ilaa Diridhaba ilaa
Dee imisa jeer unbuu cunay cunay cunay. Ha, kolba soo gaabi, kolba soo gaabi, waa kii dhulkeennii qaybiyey, kolba qaybiyey, kolba qaybiyey.
cadhadaasaa keentay.
Marka
Markii dambena dowladdii baa la qaybiyey baa tidhi, oo isagii baa wax kale haddana sii goostay, isla isaguunbaa haddana xukumayey.
qaatay. Haa, odaygii ninkii la odhan jiray, ma garanaysaa, Haybe Cilmi, oday la odhan jiray oo Cabdibuushini la odhan jiray oo jaamacaddan mar madax laga dhigoo dhintay, Cabdi Haybe.
Maxaa dhacay dabeedna? Ah.
Aabbihii iyo wasiiradii ka mid ahaayeen, afar wasiir buu siiyey waxaynkaas sheer dowladda.
Waay.
Markaa dabadeedna waxaa dhacay dee dadkii inuu wacyi iyo qaylo iyo bilaayo iyo caynkaa.
Waay.
Markaasaa dabeedna markii dambena waa tii markii lagu wareejiyey Xayla Salaasiya dhulkii xagga ahaa oo kii dadku soo qaxay, waxaa la dhulkaa dadka joogay Hargeysa isugu yimaadeenoo markaasaa dabeedna walaalaha Hargeysiya baa la yidhi lixdii gobol ay jiray markaa degmo mara waxaa u dhigtaa riwaayadii waxaynkaa makarafonaa la qaatay. Waxaa la dadka masaakiinta ee nagu soo qaxay waa inaynu inaku dee tuurta u ridanaa, wax u qabanaa. Dee markaa islaan keenta digsi, mid keenta caws, mid keenta karbaash, mid keenta masal.
Markaa dhulkan Soomaalida ma garanaysaa, soo dadkii xaggan un xaggaana may degeyn?
Dee dhulkii laga qaaday. Dee markii hore dhinac kasta waa la degayay oo dee waxaynu ku lahay
Ah. Markaa dadkii xaggaasaa soo qaxay markii dee qoladii kale Xabashida timi meesha.
dee hayle markii hore gaalaa lagu gamban jirayo Aw Bare iyo maxay tahay Jigjiga iyo maxay tahay waxaa joogtay dee liaison officer danaheenna.
Waa run. DC-yaa joogay Ingiriis ah.
Dee markii dabeedna la yidhi waa lagu wareejiyaa, dabeedna ay ka yimaadeenoo dee iyakuna markaas Soomaalidii ya.
Ilaal. Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay marka?
Waxaa dhacay markii dhulkii la bixiyey caynka ee dadkaasi yimay ee maaragtay ay soo wada yaaceen, dee Xayla Salaasiya markaa ila waa isticmaar baynu haysanay bilaaye. Markii horena inagaa kharibnay Soomaalida oo wuxuu yidhi Ingiriiska, wuxuu yidhi waryaadhaheen hawdkan iyo meeshan la sheegayay ayuu Ingiriiska yidhi war aan idiin hagaajiya xukun, waa kuwii diiday, Great Soomaaliya aan samayna uu yidhi. Warood naga tag baa la shaydaankaagana, oo way diideen. Markii eryeen ay eryeen dee ila wuxuu yidhi aan su keeno Soomaaliya oo dhan ay eryeen.
Saa.
Dabeedna dadkiina dee bilaabeen maxay tay wacyigelintii.
Annaga Soomaali weyn baanu doonaynaa, shanta Soomaaliyeed baanu isu keenaynaa in dhaafka ila.
Markii haa dee markaa halkaas halkanay ka bilaabantay, Hargeysa ka bilaabantay. Waa taa maxay tay shantoo isweheshadaa wanaagsanayde, calan wada wadaagtaa wanaagsanayd, heeso caynkaasoo waxa lagu qaadi jiray dee qiiro gelinaya dadka.
Xisbiyaa samaysmay markaa.
Markii dambena xisbiyaa la sameeyey.
Waay.
Dee markaa idigu waa tii dabeedna intaanu dowladnimadii Ilaahayna siiyey aynu dabeedna inaka isfahmi weynay. Inaki Michael Mariano waa ninkii yidhi war Ingiriisku 10 sannadood sidaa 10 sannadood dowladnimo loo gaadhsiinaya Xamar, innakana 10 sannadood hayna haysto. War ma ninkii waxaasoo naga qaaday oo ninkii caynkaa noo galay, ma ninkii dadkaygu dhulkaygu, waa tii lagu Michaelna lagu sara tegey. Waa kii markii dambe dabeedna dowladnimada ilaalatay teenii ay dabeedna xaggaa wufuud qabteen, Ingiriiska wufuud qabateen. Dee dabeedna markaa dowlad waynu isfahmi weynay dhexdeena. Dowladdaa markaa Cigaal xaggaa ula cararayay Dad baa ku qasbo oo yidhi biduuni qayd walaa shard waa inaynu ku darsannaa markaynu inagu isfahmi weynay dee maaragta. Markaa waa tii xaggaa loola cararay, waa kuwii kuwaasuna sutida inoo qabtay, waa kuwii yidhi 33 baa baarlamaankeeda intiina ahaado, iyakuna dhowr iyo sagaashan bay ahaayeen. Halkaa dhaafinaa la yidhi. Wasiirnimadiina afartii wasiiraa lahaydeen xaggan ayuunbaa xaggana ku lahaanaysaan. Waxba waa laynoo juuqi waayey. Saraakiishii xagga ah way iswada dalliciyeen. Kii laba xidigla ahaa kabtan, kii kabtan ahaa mijir, way wada qaateen. Kuwana waa tii dabeedna.
May lahayn military, soo maaha iyagu?
May lahayn, boliis qali ahayn markii dambe.
Somaliland un baa lahayd military.
Military.
Scouts baa la odhan jiray.
Scouts. Maxaa Sax, waa runtaa, waa runtaa.
Markii horena Camel Corps la odhan jiray.
Maxaa
Oo Barma ka soo dagaalamay.
Barma iyo meela dee dagaaladii Second World Warkii meel walba ku jiray. Odayadan xitaa wax la baray ee markii dambe saraakiisha noqday waa kuwii dalkii ka soo baxay, ka soo haray.
Halkaa haynoo joogto qaybta koowaad ee barnaamij dheer oo aanu ka duubnay Jenaraal Maxamed Jaamac Warsame oo Fadhi ku Salaan ku magac dheer. Qaybta labaad u diyaar garooba toddobaadka dambe xilligan oo kale.